Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa maanta wejigabax aada u foolxun kala kulmay xaflad uu ka qaybgelayay, taas oo lagu xuseeyey waxay ugu yeereen xusuuqii 7dii Oktoobar. Laakiin maxaa Netanyahu ku dhacay? Laba arrin oo yaab leh ayaa maanta ku dhex qabsatay xafladda dhexdeeda, mid ku dhex qabsatay munaasabadii xafladda ka socotay iyo mid bannaanka uga timid. Warbixin aad la yaabi doonto ayaan kugu diyaariyey. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdulcasiis Siisi ayaa waxa uu ku hadlay hadal dad badan ka caraysiiyey, kuwo kalena ay ku qosleen, oo ku aadan wuxuu isaga ugu yeeray hindisa nabadeed uu doonayo in xaaladda Qaza lagu dejiyo. Maxay tahay qorshaha uu rabo inay Israa'iil iyo reer Falastiin, gaar ahaan Xamaas, ay ku kala wareegaan maxaabiista la haysto? Qorshahan markaad maqasho adaa madaxa gacanta saaran doona. Waxaase yaab leh, markuu hadalkaas sheegayay waxaa garab taagnaa madaxweynaha dalka Algeria. Ugu dambeyn barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Iiraan oo war yaab leh ka soo saartay weerarkii Sabtidii ay ku qaaday Israa'iil dalkeeda. Maxay tahay warkan ay soo kala saareen madaxdiimeedka ugu sarreeya Iiraan Ayatullah Cali Khamenei iyo wasiirka arrimaha dibadda? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa galabnimo Axada, Isniinna ay soo gelayso ama habeennimo Isniin ay soo gelayso, taariikhda Islaamka ay tahay 24-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, isla mar ahaantaana ku beegan 27-ka bisha tobanaad ee sanadka 2024. Waana barnaamijkeenii labaad maantay. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya uguna yaabka badan. Ninkii Netanyahu ahaa maanta wuxuu ka qayb galayay xaflad ka dhacaysay Tel Aviv, xafladan oo loogu yeeray xuska wixii ka dhacay Israa'iil 7dii Oktoobar, taas oo ay Xamaas ay soo weerartay. Waxaa loogu yeeray duufaantii Qaza, aan idhaahday duufaantii Al Aqsa, oo markaa Israa'iil ay sheegtay inay kaga geeriyootay 1200 oo qof, qaar kalena laga afduubtay oo Xamaas ay qaadatay, oo ilaa ay hadda qaar badan ay haysato. Marka 7dii Oktoobar xilligii ay ku aadanayd oo dhowr maalin hadda ay kasoo wareegatay, xaflada Israa'iil la dhigay si dadkaa loogu xuso, laakiin xafladdaa way suurtogeli weysay sababo ammaan iyo duqayman. Inkastoo la qabtay haddana sidii la rabay umay dhicin. Duqaymo iyo weeraro ayaa waxaa uga kelin jihooyin kala duwan. Si kastaba ahaatee, maanta ayaa waxaa la qabanaya xaflad weyn oo ka dhacaysay goobtaas uu Netanyahuna kasoo qaybgalay iyo qaar ka mida wasiiradiisa iyo saraakiisha ciidankiisa. Netanyahu laba dhacdaa marka maanta ku dhacday. Mid waxay ahayd sidii aan barnaamijka hore ku sheegnay, nin la sheegay inuu Falastiini yahay, 100% aan la hubin oo Carab ah, ayaa baabuur xamuula la soo galay meel aan aada uga fogeyn meeshii Netanyahu uu ka khudbeynayay. Baabuurkaas dad badanuu dardarsiyey, weliba saldhig booliisay ahayd baa layidhi. Dadka ku dhintayna askarta Israa'iila u badnayd, kuwa ku dhaawacmay aan idhaahdee dhaawaca 50 buu gaara baa layidhi, 15-na khatar ay ahaayeen ama dhaawac halisa uu gaaray, saan warbixinta hore ku sheegay. Si kastaba ahaatee, hadda waxaa arrinta lasoo xaqiijiyey goobtii xafladda ay ka socotay inay u dhoweyd saldhiggan booliiska, Netanyahuna uu meesha ku sugnaa. Marka waxaa la yidhi haddii in yar ninkaa gaariga uu sii wadi lahaa, waxaa khatar geli lahaa Netanyahu iyo kooxdiisina meesha halis ku galaan ama qalqal kale uu ku dhaco. Si kastaba ha noqotee, taas ammaan darro iyo halis Netanyahu maanta uu galay ahayd, oo xafladiisii iyo hadalhayntiisii oo dhan shilkii aqari baa layidhi. 7dii Oktoobar iyo guulihii uu ka sheekey rabay, intaasaan dilay, ilaan moogtahay, waxay isagu noqon lahayd exposure waxa la dhaho ama bandhig weyn ay u noqon lahayd. Arrintii way bedelantay baa layidhi. Taas waxaa uga sii darnayd markii uu Netanyahu khudbada bilaabay waxa ku dhacay adaa yaabi doona. Bal ila dhegeysta sakana, kadibna waa dul istaagaynaa say wax u dhaceen iyo dadkaas adadoo qaar la turjumay oo aan idiin soo qaaday.
אחיי ואחיותיי למשפחת השכול, משפחות יקרות, זכר קרוביכם
Waan rajaynayaa inaad dhegaysateen. Netanyahu saaad arkayseen dhegaysi badan maba jirinba, hadalkaa lagu dhejiyey, inuu hadlaa loo diiday, mudduu meesha iska taagnaa. Yaa hadalka ku dheji mataqaanaa? Dadkii xafladda uu qudbeynaya qaar ka mida. Ninkan waaba loo xanaaqsaya, dhuunta u kala goon. Marka waxaa yaab leh dadka uu qudbeynaya mid ka mid a aabihiis oo ciidanka ka tirsan ayaa Qaza lagu dilay. Nin kalena aabihiisa wuxuu isna ka tirsanaa dadka la afduubtay ee meesha ku dhintay. Nin baa marka la celin waayo ku qaylinayo, aabbahay baa meesha ku dhintay ee dadka soo daa, dambiilaa tahay, wax liitaa tahay, dulliyaa tahay. Way caayeen, xabadan dagaalkan jooji, dadka soo daa, danaystaa tahay. Netanyahu hadalkiyaa ku dhegay, caay iyo buuq. Daqiiqad in ku dhow hal hadal wuu hadli waay ilaa xafladii dhaqso loo soo gabagabeeyey baa layidhi. Tan waxay muujinaysaa marka Netanyahu culayska ka haysta gudaha Israa'iil. Sheeko yaablena maanta Ingiriiskaa soo saaray, aan idinkugu daro xafladaas iyo shilka baabuurka marka laga tago, aan idhaahdo weerarka baabuurka lagu qaaday marka laga tago, Britain maanta waxay dhahday looyaraa horta cadaadis saaray dowladda Ingiriiska oo maaragtay kala duwan oo shuruucda caalamiga aada ugu takhasusay. Ingiriiska hadda waxaa cadaadis lagu saaray inay ICC da la shaqeeyaan, maxkamadda dembiyada dagaalka oo Netanyahu u haysato inuu dembiye dagaal Qaza ka galay. Cadayman baa la raadinaya. Warbaahinteeda badan waxay leedahay cadaymanka sawirada iyo muuqaalada Qaza ka imanaya madaxda Israa'iil dembi dagaal way ugu filan tahay, ama maxkamadda ha soo qabata ama ha la xiro, laakiin sumcad ahaan caalamku waxay noqdeen bar madoowa adduunyada ku dhex taalo. Macnaha qof dad adduunka maanta nool oo Netanyahu nidaamkiisa ka ceeb weyn ama ka dembi badan wuu yaryahay baa laleeyahay. Macnaha Ingiriiska maxay soo saareen marka? Ingiriisku waxay leeyihiin waxaanu ka fakeraynaa oo aan u diyaar garooweynaa inaynu la shaqeyno ICC maxkamadda. Maxay kala shaqeynayaan? Maamaha inay la shaqeeyaan, waxay gacanta u gelin doonaan cadaymada daroonada Ingiriiska ay ka duubeen iyo muuqaalada ay hayaan dembiyada dagaalka ka dhacay Qaza. Taas hadday dhawowdo, waxaa la leeyahay saaxiibkii ugu dhowaa inuu dembi dagaal raalli ka noqday in lagu soo ogo Netanyahu, Yoav Gallant iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo qaarka kale dembiyada dagaalka loo haysto, waxay tusaysaa baa laleeyahay heerka adduunka qaati uu ka taagaya, macnaha sida loo dhibsada Netanyahu iyo maamulkiisa iyo dagaalada ay wadaan. Waayo wixii arrimahaas kusoo kordho gadaal baynu iskala eegi doonaa. Qodobkaas meeshaynu ku daynaa Netanyahu iyo wejigabixii iyo maanta rafaadka qabsaday iyo Israa'iilna. Ogow maanta macnaha waxay ahayd maalin weeraro kala duwan, duqaymadii Xisbullah ay ku dhaceen, sidoo kale gudaheeda maarata weeraro lagu qabsaday, xuduuddii askar looga dilay, dagaalo ay uga socdaan. Macnaha maalin maalinta ka dambeysa way kusii adkaanaysaa. Netanyahuna wuu is indha adkaynayaayo, wuxuu rabaa indhaha inuu istiro. Wadaxaajoodkiina weli ma muuqato wax xal ah oo labada dhinac Xamaas iyo Israa'iil ay heshiis ku gaareen. Laakiin waxaa noo soo socda qodobka xiga war aad la yaabi doonto oo adduunka marna lagu qoslay, dadka qaarna ay ka caroodeen, dadka qadiyada reer Falastiin daneeyo, oo uu la yimid madaxweynaha dalka Masar oo uu garab taagnaa madaxweynaha dalka Algeria Cabdicasiis Taabuun, Cabdulmajiid Taabuun aan idhaahdee. Marka horese kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qodobadii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Intaynu gudin hadalka uu ku hadlay madaxweynaha dalka Masar, bal aynu isla eegno waxa UK ay ka tiri arrinta ku saabsan inay la shaqayn doonto ICC.
Sida uu qorayay jaraa'idka The Independent oo kasoo baxa Britain iyo sidoo kale BBC oo iyadana UK laga leeyahay ayaa labadaba waxa ay qoreen iyo qaar badan oo warbaahinta caalamka ka tirsan hadal weyn oo dowladda Ingiriiska ka soo baxay. Sida ay warbaahinta leedahay, Britain waxa ay ICC kala shaqayn doontaa inay gacanta u gelinto muuqaalada iyo cadaymada ay duubeen droonada dalka Britain, gaar ahaan RAF surveillance drones, taas oo fududeynaysa baa la leeyahay in cadeymo ku filan oo buuxa ay u helaan ICC, maxkamadda dambiyada dagaalka, taas oo keeni karto in lagu soo oogo laguna caddeeyo Netanyahu gacantiisa uu dhiigga kaga galay amba dembiyadii uu ka geystay deegaanka reer Gaza, halkaas oo la sheegayo inay ku geeriyoodeen in ka badan 45,000 oo reer Falastiin ah ilaa iyo 50,000, dhaawacana uu ka badan yahay 100,000, iyadoo boqolaal iyo malaayiin reer Khazana laga qaxiyo guryahooda, iyadoo qaar kale laga jaray cunooyinkii iyo daawadii ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxaa la burburiyey isbitaallo, masaajido, iskuullo iyo meelo dadweyne. Sidoo kale waxay militariga Israa'iil duqeeyeen goobo ay ka mid yihiin kaamam iyo meelo dadku ay shaltaro ah ama gabaad ay usoo doonteen, taas oo dhammaan ku tusayso inay qayb ka tahay waxa loo yaqaano ku xadgudubka sharciyada caalamiga ah iyo kan bani aadanimada. Waxaa intaasi dheer in dadka mararka qaar lagu wargelinayay inay guryahooda ka guuraan oo ay ka qaxaan, taas laftirkooda iyadana ka hor imanayso shuruucda caalamiga ah. Boqolaal qof iyo kumanaan qof oo iyagoo qaxaya amarkii iyo hanjabaadii la siiyey inay gurigoodii ka guuraan uga qaxaya ayaa jidadka lagu dilay. Sidoo kale inta uu socday dagaalka Gaza waxaa la dilay boqolaal wariyaala oo journalistiyaala, qaar Aljaziira u shaqeeya iyo kuwa warbaahino kale u shaqeeyo. Waxaa u xiray militariga Israa'iil qaar dad badan oo qaarkood la sheegaya inay shacab yihiin. Dagaalkii ayaa weli sii socda oo militariga Israa'iil ay dhammaan waxyaabihii ay ku hanjabayeen aysan ku guulaysanin, oo ay ka mid tahay Gaza inay ka saarayaan Xamaas, sidoo kale inay soo dayn doonaan maxaabiista laga haysto, dhammaan ay suuro gelin. Sida shuruucda caalamiga ay qabto, koox walboo dagaalamayso waa in ay ilaalisaa dadka aan dagaalka ku jirin xurmadooda iyo naftooda iyo maalkooda. Laakiin waxaa Gaza ka dhacay 100% taa cagsigeeda ayay noqonaysaa. Sida marka warbaahinta ay maanta qorayso, Britain waxay suurtagala inay u gacangeliso ICC cadeymada ay droniskeeda duubto. Waanu arkaynaa arrintaa waxaa ka hirgalo. Qodobka ugu dambeeya uguna yaabka badan, haddii aad intaa nala joogtay, channelku soo biir, saaxiibadana la wadaag. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulcasiis Siisi oo uu garab taagan yahay madaxweynaha dalka Algeria Cabdulmajiid Taabuun ayaa war yaab leh maanta sheegay. Saa la socotiin, barnaamijka horena aan kusoo qaadanay, waxaa weli wadahadaladii ay ka socdaan dalka Qatar, iyadoo ay markaa halkaas joogaan madaxa directorka CIA da dalka Maraykanka iyo madaxa Mosaadka Israel, ninka loo yaqaano David Barnea iyo David ninka iyo Bill Barnea oo kala haysto CIA da iyo Mossad. Waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, sidaan hore u sheegnay. Haddaba dalka Masar ayaa haysna dal wadahadaladaas ku lug lahaa, inkastoo maanta isaga toos uga qaybgelin, haddana war buu ka soo saaray isagoo Qaahiro jooga. Cabdulcasiis Siisi wuxuu leeyahay: waxaan soo jeedinay oo aan soo diyaariyay qorshe xabajoojin ah. Qorshaha maxa waaye? Waa qorshe markaa caraysanay marna aad la yaabayso fahamka intaas la eg. Wuxuu ku leeyahay 2 maalin oo xabajoojin ah, 2 maalin bes ah ayaa xabadda la joojinaa. Israa'iilna ha ogolaato, Xamaasna ha ogolaato. Kadib maxaa dhacaa? Kadib wuxuu leeyahay Israa'iilna waxay dhiibaysaa maxaabiista ay ka haysato Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Xamaasna waxay soo daynaysaa afar ka mid a maxaabiista laga haysta Israa'iil. 2 maalin baa xabadda la joojinayaa. Kadib haddana xabajoojin kale ayaa la raadinayaa oo saasa xabadda lagu sii joojin doonaa, laakiin 2 maalin ayaa la joojinaya. 2 maalin marka dadka qaar waxay la yaabeen, maxay u taraysaa dad sanad in ka badan duqeyn ay ku socotay 2 maalin? Hadda isbuuc maahan, 2 isbuuc maahan, bil ma ahan. Waxay awoodi waayeen inay bil dhahaan. Waxaase aada loola yaabay Cabdulmajiid Taabuun iyo isaga Oo shir jaraa'id qabtay inay waxaas uu Sisi ka agdho. Ma la ogaa Cabdulmajiid Taabun? Ilan Cabdulmajiid dad badan oo reer Falastiin way ku hami weynaayeen. Weliba markuu doorashada ku jiray aad baa la islahaa maarata ninkan wax badanuu reer Gaza u taraya. Laakiin ma awooddii Carbeed oo dhan iyo maaragtay dalalkaas waaweyn oo dhan awooddoodii ma waxay ku soo aruurtay inay dhahaan 2 maalin oo xabad joojina ayaan soo jeedinaynaa, iyagoo heli karo dariiqyo kale iyo qaabab kale warka u dhigaan oo mathalan dagaalka lagu joojin karo, xal lagu raadin karo? Marka ma muuqataa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, xabad joojintaas Xamaasna kama soo jawaabin, Israa'iilna kama soo jawaabin, oo labada dhinac waa uu qorshe ay soo bandhigeen maaragtay Masar. Waa arkaynaa meeshuu ku dambeeya inay Xamaas ogolaatay, inay Israa'iil ogolaatay intaba. Qodobkaas markaa meesha uga baxno, waxaynu kusoo xiraynaa Iiraan hadal ka soo yeeray madaxa ugu sarreeya Iiraan arrimaha diinta, Ayatullah Cali Khamenei. Odayga wuxuu leeyahay madaxdeenna waxay jawaabi doontaa jawaab Israa'iil cashar darsi u noqoto weerarkii ay kusoo qaaday. Weerarkii marka lagu qaaday Sabtidii, warar badan baa soo baxay Iiraan lagu qaaday, Israa'iil ay ku qaaday. Wararka qaar waxay leeyihiin meelo ka baxsan meelihii la sheegaya laga duqeeyey Iiraan oo khatar ah, halis ah. Horena waxay ugu eedeysay Iiraan Maraykanka laftirkiisa inuu ku lug leeyahay. Ayatullah marka warkiisa wuu cadeeyey, wuxuu leeyahay weerarkan madaxdeena jawaabi doonto, waktiga iyo xilliga ayaga jawaabaya iyaga go'aansan doono, macnaha golaha fulinta. Inkastoo warbaahinta qaar ay leeyihiin Ayatullah iyaga asaaba ahaaba ninka uga awooda badnaa, inuu dhaho madaxdeena ka jawaabayso wax macno ay samaynayso waa la garan la'ya. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo isaga hadlay ayaa waxa uu sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan weerarkii Iiraan ay kusoo qaaday dalkiisa ay cawaaqibkiisa Israa'iil kala kulmi doonto. Waxaa soo qaadaysa Israa'iil, waxayna ku qaadaysaa Iiraan. Marka Iiraan waxay leedahay annagana jawaab ayaan bixin doonaa. Haddaba hadday iyadana soo jawaabto, Iiraan waxay ku khasbananaya inay jawaabto. Marka horey gadaala loo soconaa, waa maaragtay sheeko yaablaa meesha ka socoto. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku wada eeganaa. Barnaamijkeenii maqribnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayna mar kale, waa Mustafa Cali oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.